Maya dee horta maayirku waa shaqeeyey, maayiradii horena.
Waar Nabiilow, aad baan kuu salaamayaa. Ma su'aali karayaa caqilka su'aal?
Diida.
Warniyow, aad baan horta idiin salaamayaa, soo dhawaada. Caqilkana waa salaamayaa. Kolley deyna Mooge waa nin shaqeeyey, waana waynoo hambalyeynaynaa. Nin kastoo shaqeeya oo dee kursi fadhiya wuxuunbuu qabtaa. Nina kursiga marka kursiga la geeya buu seexdaa, nina isagoo soo jeeda baa dee uu tagaa. Caaqil, kolley waxaad dee ammaanaysaa Mooge, ammaantana wuu leeyahay. Ilaa iyo iminka ma aragno shacabkii reer Hargeysa oo dee soo wada baxay oo deelaha noo soo noqdo. Yar goosgoos baad aragtaa, dad abaabul in lasoo abaabulayo aad moodo. Waxna kolley dee wuu qabtay, waxaana loo doortay oo dee 30,000 oo cod ku dhow loo siiyey inuu wax qabtaabaa loo siiyey bilaash. Marka horeba dee inuu wax u qabto, inuu Hargeysa u shaqeeyo, bilicdeeda soo saaro ayaa marka horeba loo doorto. Wax laga baryayay may ahayn. Maxaa ilaa iyo iminka ma hayno shacabkaa badan, waxqabadkaa badan aad sheegayso? Bilo Rafle iyo wixii ka dambeeyey dee way shaqeeyeen, ninba meel buu ku soo simay. Bal markaa ilaa iminkadaa ma aragno cuqaal baynu arkayna. Haddaad cuqaal aragtana, cuqaashaa waa dee dhabarka taabasha. Iminka cuqaasha sidoodaba, iyadoo aanan ku gafayn cuqaashu ay cuqaashaydii dhammaantood yihiin, haddana ma aragno shacabkii daamaha Hargeysa oo dee intay yimaadeen khayriyadaa yimi, maayar hanaga tegin. Aad baanaan idiin salaamaya.
Horta malaa noloshaanad fahansanayn, noloshu sidaa uma shaqayso. 450 dhallinyaraa ayaan $500 suuqa Waahayn ka siiyey. Eeg, madaxweynaha caa'iladiisa ayaan $70,000 oo cawska ka gubtay siiyey. Dhallinyaraan diyaarada ku soo qaaday. Kursi baan 13 sano cumrigii ku shaqeeyey. Salaxley baan 250 wadadaa u ururiyey, 160 ilaa janeetarka ka baxayna magaalada ugu dhisay. Intaasoo dhallinyaraan saaxadda siyaasadda soo geliyey. Ummadan oo 35 sano bilaa kursiyaan dadaalkeeda u galay. Shan gobol ayaan G iyo 3 iyo 6 u sameeyey. Jeelka markii la dhigay laba qofaa soo baxay, miyaad aragta? Eeg, maya, baasha waa inaad fahanto. Marka cid soo baxaysaa ma jirto. Intan la abaabulayna xukuumadda abaabusho lacag siisay oo doonaysa inaan kreditkii madaxweynaha ee ahayd doorashada waqtigeeda lagu qabanaya. Marka cidna u soo bixi maysa Mooge. Intan la abaabulayna xukuumadda abaabushay oo waa gacanta saddexaad. Khadar iyo kooxdan ay lacagta soo siiyey, ugaaska iyo kooxdan waa la soo kiciyey. Haddana isla Moogaa laleeyahy dad buu abaabulanaya. Marka meesha politics baa laydhaa, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Aniguba reer dhan baan lahaan ku faanayo, qoodho ahaan qabqabtahayo, bartaa fadhiyo, godobo u galo. 1,450,000 oo dollarka Maraykankana aan ku maalgeliyey. Waxaan Soomaali ka guriya, waxaan iyaga ka guriya, waxaan siyaasado iyo fiilooyin ka soo guraba dee aan geliyey. Haddana habeenkii la xidhay, de cidiba miyay ii timi? Isaguna caawa uu tegayaa, lama xidhin, isagaaba xora. Marka waxa weeye dee aadama waa kaa, waa caadi, noloshay ka mid tahay. Laakiin intan la soo kiciyeyna maaha dhaqankii Moogay, waxba soo mukicin. In la caayaana waan ogolayo, dee waa caadi. Qolada Subeera walinay farta ku fiiqfiiqaana waa qodob saxa. Waxay sax ku tahan idiin sheegaya, dee wuu ka ololeeyey. Mar hadduu ka ololeeyey oo Muuse dhacay, inay xoogay ka yara laalaadaan waa caadi. Laakiin iyagana waxaa le cafalaahu camaa salaf, waa intaa ololahuun, wax kale ma jiraan. Xaqna way u leeyihin oo garbay u leeyihin, amba waa ka laalaadi lahaa hadduu adeerkay ka ololeeyo anoo codka ku darsaday isaga. Eeg, halka waa inaad qodobka fahantaan. Adeerkay anaa cod siiyey, codkaygu inuu adeerkay rida maan doonayo. Dee anaa isaga codka soo saaray, Mooga waa la siiyey. Marka codka aan kugu siiyey aad adeerkay ku riday, dee ma ogoli. Marka Subeer walaalkay ka hadlayan waan garanaya. Mooga iyo Subeer walna Liibaan baa akhirka dhexdhexaadin doona. Waan ka baxay.
Way
Liibaan, yar sug Liibaan.
Aan halkaa ka yara qaada inaade soo adiga hore waay.
Kartaa kelmad ma dhici karta, Liibaanow, in la xidho? Ma dhici kartaayo diima kusoo baxaan? Bal taana sheeg inuu xadhig galo oo xisaabin loo soo galo.
Shiliyo halkaa laga maray oo wadahadaa ka mariyey. Moogana ayaay madaxtooyadaa loogu daadanayaa, airportka yarna diyaarad ka kacaysaa ma jirto. Dalkuna waa bando, hay-aduna iyo safaaraduna annagaynala joogaan. Marka ciidagalaaba ku filan, reer Gabdoon baaba ku filan. In yaroo reer Gabdoonaa baan kicinaya, xataa ciidagala kicin maaye. Intii banka qolcaday aan kiciyuun baan kicinayaa, waaba intaasaaba ka badanba. Xataa Bakar Muuse looma baahnaa.
Tan ka bax.
In odhadkii taagan yahay, aduu dareenkaasi makuu taagan yahay mise uu kaa maqan yahay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Cira ku dhicin. Soo saddex waliyo bilo kuguma marin xiliyaha malaha kumana dhaco. Waa kaasi ha sameeya.
Hadduu sameeye ka waran? Hadduu sameeye ka waran? Waa bini'aadan, dhaarta iska daayo xaraane. Hadduu sameeye ka waran? Haddaba sumcadiina Mooge burush xaarlaa la marin doonaa, xarig uu geli doonaa, lacagihii uu soo guray uu dibada ka keenay baa ayaa lagu xidi doonaa. Itoobiya baabuurtuu dhigtay baa laga dabageli doonaa. Arrimo badan oo nimanku shirkadaha la samaystay ogaadinkii manaami baa lagu daba socdaa. Wax badan baa maaha ma afka dadka afka jaraysa Liibaan.
Maya lamcay, taasi waa tii ololaha kambeynkaad weli ku jirtaa, wuu dhammaaday. Ee Garxajiskan buurtii ka soo dejiyey, adigana waa inaan kaa soo dejiyo buurtii Moogay. Marka
Baa buurta kasoo dega, soo buurta iska saaran, lacagtiisa buurta ka saaranaya.
Horta caaqil dee maya, xadhigga horta xadhiggaa horta maya inuu dhacayana maaha, laakiinse in eeda la yaro daba qaadi doono waa ila tayo. Dee beri dhaweytana waa tii la odhan jiray gurina meelaha Turkiga iyo Toloma meel buu ka dhistay mooy meelahaas ahayd. Horta xoogaa kalena waa ku maqan yihiin baabay lahayn qolooyinka xukuumadda taageersan yaalkee, laakiinse anugu odhan maaye ee hadalka u dhigeen. Dee horta odayga kiisas horta waa loo samayn doonaa haddii uu siyaasadda ka hor yimaado xukuumadda maanta joogta. Waanaynu ogno dee foostooyin baa laysku riixaa, foostooyinka dee waa tii dee lacagta lagu bixinayo inoo sheegayey dee ninkii inankii dee halkan ka cararay, muxuu ahaa inankii Bilaal, magaciisii waa liqay, ugu adkaaday. Inankii Bilaal waa kii loo sheegay ee dabtiga u ahay. Marka taasi waa mid. Waxaa timi caaqil arrin kale oo odhanaysa Mooge. Salaadiintii halkaa ka hadlaysay waxay sheegeen maalintii dhaweyto inay laba suldaan, horta sidii aan u arkayay hadalkooda, Suldaan Barre ka la yidhaha, ina Suldaan Barre iyo ninka kale la yidhaha Suldaan Daawud. Suldaan Daawud ashkataa nooga kaa timi buu yiri. Foosto kalena uu riixo, wuxuu sheegay dagaalkii Eelaf in loo raray galbeedka boqolooyin ixtisaama iyo ay waxdabada ka riixayaan, oo isagu dee foostu habuu ka dhex riixay meeshii. Suldaan Barrena wuxuu sheegay joog ku odhan maayo buu yiri, oo anugu dee joog ku odhan maayo, laakiinse waxaan ku odhanaya intaana tegin waddadii 150-ka sii bilow, iyadoo taasina ahayd foostooyinka hadhow laga daba keeni doono inuu Suldaan Barre lahaa dee iska sii dhaq oo intaad sii bilowdaba haddaad doonto meesha dee iskaga deg xilka oo dee meel ku tiiri si aan hadhow lagu daba qaadin dee sida ninkan ina Xaashiye xunbo weyne iyo dee la daba qaado iyo airportka iyo tunka loo saaray. Marka balsiida caaqil oo salaadiinta inta kale dee foostay riixayeen xukuumaddaaba lagu tirinay, siida halkaa taataaba caaqil.
Alaala wixii soo kaxoo dhan ilaa bed madow Khadar iyo Ciraa soo kiciyey, waxa iska fashil ahayd oo wax weyn may ahayn taasi. Madaxweyne wuxuu ballan qaaday doorasho kasta inay waqtigeeda dhacayso, caa'iladiisu aanay ka qayb gelin dowladda. Wuxuu ballan qaaday inuu Gabiley gobol siinayo. Wuxuu ballan qaaday wasiirka u horeeya inuu Barkhad ka dhigayo, oo kii labaad buu ka dhigay beesha Gabooyo, weliba Barkhad afkana uu ku dhuftay. Madaxweynuhu ballamihiisa aada u badnaa. Marka in maayirkii kaa hooseeyey dowladda hoose joogay uu dee ballantii fuliyo, dee horta halkaasi runtii waa waran ku maqan madaxweynaha, oo dee amba maan jeclaysteen oo iska siyaasadda iska wadata, waa barashar dee fuulaya oo qowlka ah. Marka abaabulkan yarina waa iska dee politics oo waa lais abaabulayo oo dee jalaafooyin bay iska watan siyaasaddu, siyaasad baaba layidhi in laysa siyaasadeeyo, laakiin dee ti iska qaawan bay ahayd oo meesha taalla. Inankana nin intaa ka weyn weeyaan oo fahmaya muxuu ahaaye dee jalaafooyinka, dee danna wuu leeyahy qofku dantiisa maqaar reer baa loogu seexdaa, maaha Liibaan oo kale dee aan danba kala hayn meesha oo dee dan qabiileed oo aad u tiro dhamaatay, laakiin dee isagu dan buu ka leeyahy oo wuxuu doonayaa in gudoomiye wax qaato oo dee meel buu socday shalayna maayir buu socdo, waa kii helay. Ka kalena dee calafkiisa ay ku xidhantay iyo maalintiisa. Marka abaabulka yare xukuumaddu ay soo abaabushayna wax iska faashil ahaa.
Boqor Bad Madow oo Khadar gacanta ku hayo iyo dee koox kaloo gacan saddexaad loo marayna way jiraan oo magacyadooda aanan sheegaynin oo gacanta saddexaad dee laga soo habeeyey oo laakiin aanay dowladdaba isku wanaagsanayn. Marka Nabiilow, wax iska faashilay taasi ahayd oo aan siiba weyneyn. Laakiin isagii de magac baabay u samaysay in la leeyahay dee joog joog joog, laakiin uu tegey. Marka xukuumadday backlash ku noqotay, laakiin waa credit uu Mooga helay in weli dee qof dee aan la tabinay waa muhiim. Marka in lagu tabaa waa muhiim. Dadweynuhuna maaha dad soo baxayo tabaya, laakiin dee qalbigay ka tabayaan ma soo baxaan. Anigaba dadku de xadhigayga ma wada jeclayn. Way ka wada mooraal jabeen, waxay qaadaan bay garan waayeen, laakiin dee may soo baxeen maya. Laakiin miyaan kule way ku qosleen oo ku farxeen? Kumay farxeen, qofna kuma farxsanayn. Yacni kooxdii Kulmiyeed dee la riday baan ku farxsanayn. Marka abaabulkii madax Moogu wuxu taray oo in la tabay baa baday ka dhigtay.
Waa su-aal kale aan ku weydiinaya, caaqile. Foostadii kale maayirka in lagu dhiso qoladaas Subeer Awal weliba Khadar ka dambeeyo, dee qoladii Saxaaqaad bay u riixdo, Macalxiiri waa lagu raacay, Sudaanbarra waa lagu raacay, salaadiinta badankoodii. Bal halkaa yaro taataabo.
Igu celi.
Ninkii maayirka ee dee foostadii in Cumar Yaro iyo wixii dee qoladii Saxaaq way ka bodo, waxay yidhahdeen Sacad Muuse ha lagu dhiso, weliba ninkaa Khadar ha ka dambeeyo maayir Cabdikariin hadduu tegayo, oo Xiirayna waa sheegay, ninka kale Barra la yidhaahna waa sheegay, niman kaloo fara badanna waa sheegay. Masiida halkaa taataaba, caaqil, nimankii dee halka baan bahashii uga riday.
Nin waliba Waliba ninka ugu dhow isleeyay bloggaagii waa kuu diyaar ayuunbuu sacabka u qaraacayaa. Marka taa iyada halkaa iga dhig. Kii fuulaana waa inankeenii baan ku yidhi. Shar iyo khayr wuxuu wataa. Mar haddaan Mooga la helaynin, kii fuulaaba waa inankeenii, waa inankeenii. Si waxaan waxu cuni yaqaanaa. Markaa dee maxaban ku diidiba, way sukay mid aniga guddigooda.
Liibano.
Foostadii labada sano, laakiin se caaqil xaggaasaan u garaan garanay dhammaan waa ka dhamay bahasha waa ka dhamay ya.
Midho gudahaaga ku jira qaar geed saaran looma daadiyo. Weliba geedka in Ciro waxa saaranna cod buu ku raadinayaa, wuxuu la tegayaa Subeer Awal oo nimcadan uu ku dejinaya, uu kusoo jiidanaya, iyana waa tan isgeejinaysa.
Soo kan igu wataba iminkaan leeyahay odayga cas maryaha casle dooni maayadan hayade Ciise Muuse u dhargiyey, maxaa iga galaydan hayaa moogta ya Ciise Muuse u dhargiyey, maxaa iga galay aniga?
Wareedhe, anaa ku soo noqday, gaadhina waan wadaa kolley, guuxa u dulqaataa. Waara caaqil, aad baan horta kusoo dhaweynaya, si wanaagsan baad uga jawaabtay. Kolley ninkuna dee hadduu difaacayo inuu dee hadallada yaqaano, nin hadal yaqaano weeye. Caaqil, haddii xukuumadda iyo Khadar iyo ay maayar ku keenaan xukuumad sanad jirsatay, sanadkii labaadna gashay, la aqoonsaday, haddii maayarka ay keenaan, ka waran uu Hargeysa ka dhigo quraarad Washington ay dul mariyaan iyaga oo raadkaa sii baabiinaya? Kolley dhowr jeer baad waxaad ku celisay lama heli karo Moogoo kale. Miyaan aanay taasu dhici karayn? Ta labaadna kolley Mooge, anigoo aan dee halkan nin isagu iswada, hubka iswada, shaqeeyey, meel wanaagsan wax mariyey, casilaado horuu maray, wasiir ku-xigeen buu iska casilay, hayaankii siyaasadda uu ku fogaaday ilaa iyo uu yimi xusbigan Wadani, madaxweyne Cabdiraxmaan uu soo dhisay, reer Hargeysa u gurmadeen. Jaranjaradii labaad maanta uu soo gaadhay, isagoo taa wasiir ku-xigeenkii hore aynu ogeyn uu iska casilay, in badan uu ku dheeraaday kaalku. Maanta hayaankiisu halkee buu ku socdaa? Marka halkan aynu eegno xusbigii Kulmiye, waad aragtaa meel buu taagan yahay oo dee kaalku uu dheer yahay kan Wadani, ama Xirsi ha la eriyo ama Afgaab ha la eriyo ama Khadar ha la eriyo, isaga kaalkiisii uu dheer yahay. Xaashi laftiisa waad aragtaa, Gadabiirsi, Arab iyagana kaalkooda waa dheer yahay. Cabdikariin ma kula tahay inuu iska sii joogo maayirnimadiisa, iska dhammaysto, madaxweynaha la shaqeeyo, Khadar dabadii uu hanka markaa uu yimaado xusbiga Wadani, marka Khadar fulo isaguna uu kaalkiisa soo taago, maadaama maanta dee Khadar uu yahay wasiirkii madaxweynaha, dee gacanyarihiisii, inuu dee Khadar xigo oo markaa halkaa hayaanka dambe dee hayaan dheer baa sugaya, mise wuu ka fadhiisan doonaa siyaasadda oo dee 10-ka sannadood ee xisbiyadu jiraan buu guriga harsan doonaa? Markaa wuxuu samayn doonaa inuu urur furto, adiguna intaasaad la sugi doontaa. Sahan se ma u sugtay?
Qolo maatay, qolo maatay melowow mujaahid.
Ma aniguna Habar Jeclaa baan ahay, aad baan kuu salaamayaa. Markaa bal halkaa yartaa Waa nin Cumar Jibriilaan haye.
Habar Jeclaa
Aad baan kuu salaamay. Qolada inaga daaya.
Horta waxa ninkaasi malaa tuulay nagala hadlay uu aad buu qayilay baan u malaynayaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Waay, taas waa su-aashaas waxay ahayd impossible, yaa waa adkaatay. Waay, waaba soo dhawaada dadkiina kale.
Su-aashaasi way ku adkaatay.
Caaqil, laakiinse su-aasha maxaad uga jawaabi wey?
Liibaanow, su-aasha ninkaas way ku weydiiyey, way kugu adkaatayoo.
Boostadii qolada Habar Yoonis uu riixayo caadiyaba.
Maya. Maya, horta dee wixii macna wixii dadku eeg, wixii macna samaynaya la isweydiiyaa.
Liibaanow, hadduu ninkaas ka tagay, hadduu joogaba.
Dee horta aniga waxaa in yara dhegeyso.
Nimca u kaadi.
Haddaad iminka i weydiiso geed cambaadoo beeraya muusma ka soo go'aya, dee waa su-aal kale inaynu uga gudubnuun baa muhiima. Dee maya yaha waxaan kaa idhahdaa waa waali. Marka su-aal kale aynu gudubno.
Su-aashaan laba kelmadood ka idhaahda, caqilku waa ka gaabsaday. Horta su-aasha ninkaas foosto weyn buu riixayo, foostadii waxay ahayd qolada xukuumadda iyo foostadana aad waxa u riixaa qolada Habar Yoonis ee midigta fog iyo qolada Axmed Faarax ayaa aad u riixa moogta. Marka waa adagtay su-aashaas, waa dhaga. Waay, aan ka gudubno shaashada garaaco sheergareeya. Waaba soo dhawow ninkaa ay ku qorantay Mahuraan. Mahuraan hadduu joogo, odaygii Maxamedna waa joogaa. Maxamed waa ku salaam haddaad joogto. Kaana waa joogaa. Miiraalow, siida siida.
Laabiin, aad baan idin salaamaya adiga iyo caaqilka iyo asxaabta kaleba.
Waa
Dee anu haddaan soo galo uma topic iga horreeyay, ma waxa laga hadlayay ina Moogi iyo go-aankan uu qaatay? Hawshaasaa laga hadlaya miyaa?
Iyo halkuu caga dhigan doono insha Allahu tacaala.
Wallaahi haddaan laba kelmadood ka yidhaahdo intii fikirkayga aan wax su-aala ma hayee, laakiin common banka yara dhiiban. Horta ina Mooge go-aanka uu qaatay waa go-aan mustaqbalkiisa siyaasadeed u wanaagsan. Dee qof horta wax wada qabtaayna ma jiro, qabyo badan waa laga tegayaayo. Dee waddanka dhaqaalihiisa aad arkaysaa oo qof maanta wax wada qaban karaya ma jiro. Wax badanoo qabyo way jirayaan, wax waa la kala tabanayaa. Taasi waa taas. Go-aankiisana uu ku saxsan yahay marka mustaqbalkiisa siyaasadeed la eego. Anu laakiin hal mid baan qabaa. Comparisonka lagu sameynayo ina Mooge iyo ninkan wasiirka madaxtooyada, dee waanu fikir ahaan waxaan aaminsanahay inaanay labadan nin isku qalminba in laysa soo agdhigo. Waayo Khadar iyo layskuma doorsan karo ina Mooge.
Taa horaan uga soconno. Wax taas muhiim ah, taa inagaba daayo, taa lagama doodeyne. Go-aanka Moogeynu ka hadlaynay, taa inaga daa, waa bilaa macnaya.
Mustaqbalkiisa siyaasadeed dee waxay ku xidhnaan doontaa xaaladda waddanka iyo xisbiyadan iyo isbebedelada dhici doona bay ku xidhnaan doontaa. Laakiin u malayn maayo waddan inuu boos uga bannaan yahay ninkaa ina Mooge. Kaanu intaasaan kaga baxaya, jiif caaqil.
Dadku isku wada raa inaan soo banaanin wadani. Yaa maca kuwii wadani ayaaba inoo sheegay, waxay yidhahdeen wax iska suga kayuga xagga dambe. Waay.
Liibaan waxaan usii sheegaya War Liibaan waxaan usii sheegaya inuu xidhmayo, Liibaanow, ninkaas oo lacag badan ku qidoono ayaan kuu sii sheegaya inaad
Waa barnaamij.
Sharcigu horta qof kasta wuu xidhayaa, madaxweynahana wuu xidhayaa, Moogana wuu xidhayaa. Laakiin halkuu Mooga ku xidhmo, Cirana waa ku xidhanyey. Halkay Mooga sumcaddu kaga dhimatay ee sharciya lagu soo oogayo, kana waa ku oogantay. Hadday Moogo ku dulduntana, Cirana waa ku dumaysa. Labada kursa isku xidhan way wada yimaadeen, isku marna way tegayaan hadday xaalku xumaado. Midhka aan kugu dhaarto waa intaa.
Isagu muusuu la yimid.
Waay.
Muusuu la yimid naas ka tago, marna wuu noo joogayaa saan ugu xanaajiya daawa.
Labaduba Garxajisnimay ku yimaadeen oo inamadaanu ka reebnay, idinku waaba ogolaydeene useedigiin buu haaye. Inamada iyadaanu ka reebnay, Garxajisnimaanu kaga reebnay, xisbigaanu ka sharaxnay, odaygaanu ku qasabnay, Moogo ogolow baanu nidhi, cod buu keenaya, waanu soo sasabanay, wuu noo yimi. Nina maayir buu noqday, nina madaxweyne. Marka hadduu nina dhinto, ka kalena uu la dhimanayaa. Way wada socotaa taasiyo taa naga qaado. Wax ka duwan haddaad ugu aragtana, siyaasadda baanu ka baxaynaa.
Waay, waaba soo dhawo Maxamedow, Maxamed Xasan. Waay.
Asalaamu calaykum.
Odayga kale Maxamed baaba kaa soo horreeyey, waa ka soo baxay marka. Maxamedow, siida.
Ninkaas iga soo horreeyay si.
Horta waan idin salaamay. Marka mid baan laakiin Ilmaadeere, horta qiimeyn saxa ma samayn karna haddaan shacbiga Somaliland nahay.
Kaa qaadnay. Salaamullaahi calaykum.
Walaa caaqil baan samayn karin, qof walaa qof shacab baan samayn karin, waayo dhammaanteen waxaan isku wada eednay qof kastaaba qof kaloo in yaroo hooso aanu garanayn u yeelaya. Marka horta qiimeyn cadaalada ma samayn karno, laakiin midun baan idiin sheegaya waxa maanta muuqdaa. Liibaana waago odayga ololayaasha soo galayna waaye, laakiin waxbaa jiro meeshan marka la yimaado wax badan baa isbedela. Iminka halkaa waxaa ka muuqata marka si walba loo eego iminka inkaa ina mooge wadaniga waxaa marka laga dhaafo, horta mudad xiran bay ahaayeen. Marka haybaha la eego reerkay Garxajis markuu kursiga doonayo, horta mudad wada xiran oo kursiga madaxweynenimooda doonaysa beed. Waan la kaftamaya tolkay, laakiin maanta in reerkii isbaranayaad moodaa oo wax badani ay soo baxeen oo siyaasadduna rag badan kala kaxaynayso. Iminkiina mooga dadka way eryanayaan le, ama madaxweyne ha noqoto ama Khadar ha noqoto, waa familigii shalay, laakiin kursiga madaxweynaha lagu wada socdo. Tanna waa iska timaadaayo waxyaaba dhacdooyin oo caadiya in dadku marka kursiga lagu fadhiisto la isbarto oo dhaliilo badan la isku yeelo. Laakiin kaa waxaa iga muuqataa horta dad kale waxbaa lagu xirayaa iyo waxaa in adeer Somaliland oo dhan baa wada dembiya.